Guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, runtii doodda waa laba qayb. Qaybna waa habraaca mooshinka lagu keenay oo xildhibaan Cosoble iyo rag kale ay ka sameeyeen objection, inkastoo guddoonka baarlamaanka uu iska sii socday iyadoo la og yahay inuu jaban yahay habraaca lagu keenay mooshinka. Hadda ka hor aan dhowr ilaa 10 xildhibaan ama 20 anagoo aan guddoomiyaha arrintan kala fadhiisanay, waa u sheegnay inuu qaldan yahay habraaca guddoomiyaha oo loo baahan yahay dastuurka in la maro. Hadda ayay garteen oo waxay saxeen habraacii oo hadda ay soo saxeen iyadoo guddigii uu soo shaqeeyey. Marka dee taas way jaban tahay. Marka guddoomiye, waxaan marka hore kaa codsanayaa in la tixgeliyo dastuurka iyo xerosaadka baarlamaanka u yaalla. Haddii kale baarlamaanka bannaankiisay dadku ku wada hadlayaan haddaana baarlamaanka aan la ixtiraamin. Dulucda haddaan u soo noqdo, Xildhibaan Cabdishiid Xidig wuxuu yidhi waxaa ku qoran laga bilaabo, maba laga bedeli karaba. Qof kastoo af Soomaali yaqaan haddii la keeno ma laga bedeli karo, sababtoo ah lama dhihi karo laga soo bilaabo, gadaalaa loo noqonaya, maba la dhihi karaba. Haddii la yidhaahdo hadda muddaa la kordhinayaa, muddadaas waxay ka bilaabanaysaa laga soo bilaabo, ma la dhihi karaba. Qof kastoo af Soomaali yaqaan haddaa keento ma sixi karo, sababtoo ah dastuur ahaanay u jabaysaa. Marka waa in markasta la yidhaahdo laga bilaabo. Baarlamaankan dastuurkan markii la dejinaayey, Constitutional Assembly ansixisay oo 700 oo qofood ah. Baarlamaanka markaasaa la baarlamaankii oo la dhisinaa dastuurka la ansixiyey. Marka laga bilaabo waa la dhihi karaa, marka ilaan baarlamaankii waa soo socdaa. Laakiin haddii la dhaariyo laga soo bilaabo ma la dhihi karo. Annaga dhaarteena gadaal looma celin karo. Saas daraaddeed xataa haddii isbeddel uu dhacayo, wuxuu saameyntiisa ka bilaabanayaa xilliga soo socda uu ka bilaabanaya. Marka yaanba lagu riyoonin in xilligan extension uu dhici karo. Ta kale, annaga baarlamaan oo xil naga saaran yahay xasiloonida dalka inaan ilaalino waa kow. Waa ogtihiin extension waxaan ka soo marnay, halis waxaa ku gashay nafta madaxweynaha xafiiska fadhiyo. Ma waanan ogeyn mise waa la iloobi? Naftiisa halis ku gashay, naftana halis ku gashay in dalka xildhibaan laga muddo kordhin laga sameeyo. Nafta dad badan oo Soomaaliyeed halis ku gashay oo magaalada wixii ka dhacay waa u soo taagneedeen. Nin baa hadda ka hor ajnabiga wax naga qoray, Soomaalida aad wax noogu qori jira. Wuxuu yidhi Soomaalida hal wax waan ku arkuu yidhi, hal qof oo experiencegiisa ama tajribada uu soo maray daacad u ah ma jiro. They repeat the same mistakes, same mistakes, same mistakes. Hal ficil aan ku celcelinaynaa, haddana waxaa rabnaa natiijadii ka duwan inaan filano. War extension wuxuu dhalaa waa la ogyahay, wuxuu soo dhalayna waa la ogyahay, wixii laga soo marana waa la ogyahay. Maxaan ugu ordaynaa? Xaggeen u soconnaa? Shacabka Soomaaliya 30 milyan lagu bixiyaan sanadkii, ma ogtiin mise ma ogdiin? 30 milyana ku koosti garayna cashuur shacabka Soomaaliyeed oo labada aqal oo baarlamaanka. Maxaan u qabanaa marka inta soo istaagna aan dhahno muddo kordhinaan rabnaa 5 sano ah, oo annaga isa kororsanayno, oo madaxweynayaashii gobollada isa kororsadaan, oo madaxweynihii federaalka loo kordhiyo, oo waxa alle wixii dowlad xilkeeda aha isa kororsadaan muddada, oo lacagta ugu badan dalkan annaga nagu baxdo, oo dadka maxaan u qabanaa, oo noloshooda maxaan ka bedelnaa, oo maxaan u samaynaa? Walaalayaal, inaan shacabka ka xishoonnaa fiican. Way naga xishoodeen, way noo dulqaateen, wayna ixtiraameen, yaana ka dabageynin. Saas daraaddeed waxaan qabaa dalkan afar issue basaa u taala. Mid waa lagu jiraa, waxaa waaye xoreynta Al-Shabaab, inaan iska bixino Al-Shabaab, sababtoo ah halisay ku yihiin jiritaanka dowladnimadeena. Midda labaad waxaa waaye deynta cafinteeda, in laka cafiyo deynta saan muasasaadka adduunka ee financialka aan qayb uga noqono oo wax uga qaadan karno ee wax noo sii karaan, nagu ku aamini karo. Mid saddexaadna waxaa waaye in xiriirka dibadda ee qarrimi la hagaajiyo. Xukuumaddii madaxweynaha ka shaqeeya, annaga shaqadeen waa maxay? Dalkan doorasho qof iyo cod inaan gaarsiino, aan ka shaqayno doorasho qof iyo coda. Sharcigii xisbiyada hala keeno, guddiga madaxa bannaan doorashooyinka hala dhiso, sidii nidaam axsaab ah oo lagu tartamo dalkan uu hirgeli lahaa aan ka shaqayno. Laakiin annagoo waxba aanan dalka u qabanin inaan saaki ka bilaabno extension, maxaa macnaha oo keenaysaa? Dadku way nala yaabayaan. Waa fursadaan haysanaa 3 sano ah, aan ka shaqayno dalkan sidii lagu gaarsiin lahaa doorasho qof iyo coda. Haddiise annaga aan danteeda keliya fiirsano, waxay noqonaysaa in wixii dalkan ka dhacay iyo wax ka daran ay ka dhacaan. Aniga waxaan arkaa mooshinkan ajandayaal kale ku dhex jiro oo lagu wiiqaayo dib u xoreynta.
Dad baa waxay dhaheen waddan stable ma war Ciraaq baarlamaankeeda waa 4 sano, gadaasheena civil war ka dhacay, haddana waa toosiyiina, waa isdoortaan, baarlamaankooda muddadiisana waa 4 sano. Maxaa ka hadlaysa? War waddamada dhan oo colaadaha ka soo baxay baarlamaanadooda waa 4 sano. Issue-ga 4 iyo 3 mahane, issue-ga waxaa waa maxaan qabanaynaa. Dadka Soomaaliya hadday arkaan annagoo shaqahayna oo nidaamkii xisbiyada ka shaqaynay oo sharciyadii xisbiyada ka shaqaynay oo doorashooyinka ka shaqaynay oo doorasho qofkii cod u jihaysanay, wixii ka dhiman oo kaabis u baahan aan isaga nimaadno. Laakiin annagoo waxba bilaabinba oo shaqo bilaabin, haddaan saaka ka bilaabno extension, waxaa moodaa wixii soo dhacay iyo historyga dadku cibro qaadanayo inaan ahaynaan moodaa. Saas daraaddeed aniga waxaa qabaa in mooshinkan la iska laabo. Xeer ahaanna wuxuu ku jaban yahay, procedure ahaan, habraac ahaanna waa ku jaban yahay sida lagu keenay. Contentigiisana waxay dhaawacaysaa xasiloonida dalkay dhaawacaysaa iyo midnimada dalkay dhaawacaysaa iyo dadka Soomaali rabitaankoodaba halisay ku tahay. Waa dan annaga aan raacanayno, Soomaalina mas'uulkama ah. Taas waa madsanta, guddoomiye.
العالمين وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudane guddoomiye, aad baad mahadsan tahay. Xildhibaanada sharaftalena aad baan soo dhowaynayaa. Isku soo noqod wanaagsan, alxamdulilah. Cidda nabad Ilaahay ku soo celiyey inaynu Ilaahay ku mahadnaqno weeye. Ugu horreyn, qodobkan aynu ka doodayno ee mooshinkan la keenay, runtii aad baan ugu faraxsannahay. Xildhibaano fara badan oo tiro badan baa keenay. Arrinta dibdhaca ay ka sheekeeyeen ama ay ka hadleen xubnaha qaarkoodna waa arrin farsamo, maadaama fasax la galay oo iminka jaanis loo helay ama guddida joogtadii ay soo gudbisayna, waa arrin farsamo laga wada hadli karo. Laakiin mabda'a guud ee ku saabsan mooshinka inaynu ka wada hadalunbaa fiican. Midna waan soo jeedin lahaa: meeshu waa golo baarlamaan, dad aqoon-yahan oo mas'uuliyiinaynu nahay. Midi midi ku taag ma aha. Qofku waa inuu ra'yigiisun soo jeediyo, ama ha la qaato ama yaan la qaadan, siday kula sax tahay ee qalbigaaga ku jira ama maskaxdaaga ku jirta aynu golaha la hor nimaadno. Aflagaadada iyo dee midi midi ku taagtana inaynu meesha horta ka dayno ayaa aniga run ahaantii ila habboon. Qodobada ay cuskadeen ragga soo qoray qoraalka iyo sida loo soo dhigayba aad baynu u raacsannahay. Ta laga hadlay ee la leeyahay guddiyo dastuuriya ayaa ka shaqaynaya dastuurka, cid kastoo ka soo shaqaysaa waxay keenaysaa horteenna. Markaa Soomaalidu waxay ku maamaadaa: waxaan la hurayn horaa loo yeelaa. Haddii iidow ka soo shaqeeyo, haddii ay guddi kalo madax bannaan ka soo shaqayso, wax kastay ka soo shaqeeyaan, dooddu halkan unbaa imanaysaa. Maadaama ay sidaa tahay, qodobkan dee baarlamaankana u xil saaran wax ka beddelka ugu muhiimsan ee dastuurka, waana shaqadeennii ay tahay dee waajibka inaynu ka shaqayno. Hal kalena iyadana waan baraarujinayaa: xildhibaanada qaar maray ka hadlayaan xaaraan iyo xalaal, horta xaaraantu waa wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey, xalaashuna waa wixii Ilaahay xalaaleeyey. Marka macnaheedu ma aha shaqadan iminka aynu qabanayna dastuurka inaynu wax ka beddello aynu ka doodna xaaraaniguma aniga. Waa shaqadii la ii igmaday ee la ii soo doortay ee dadkan matalaa raallida iga ahaayeen. Marka ayaynaan ku dheeraanin kelmadaha ama ereybixinnada aan sharciga ahayn ama aan waafaqsanayn oo odhanaya haddii aad ka shaqaysto oo dastuurkii wax ka beddesho xaaraan baad ku dhacday. Kumaan dhicin ee waajib la ii dirtay oo ummadda aan u hayay baan qabanaya. Taasna waxaan ka saxayaa ragga ku dooday in maaragtay sharcigan ama doodan ama mooshinkan xaaraan yahay. Xaaraan maaha, waa xalaal Ilaahay noo diray inaynu ka shaqayno, ummadduna raalli nooga tahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa.